Waxaa gabaldhici maanta weerar isugu jira ismiidaamin iyo mid toosa lagu qaaday dhismaha hoteelka Ambasador ee magaalada Muqdisho, waxaana weli dhismaha hoteelkaasi gudaha ugu jira dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ka dagaalamaya gudaha hoteelka. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu dhuftay albaabka laga soo galo hoteelka, waxaana xilligaasi kadib gudaha u galay hoteelka dable hubaysan oo weli tiradooda aan la shaacin, inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan saddex qofood oo hubaysan, kuwa oo weli ka dagaalamaya qaybo ka mid ah gudaha hoteelka. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gaashaan, ayaa isku dayaya inay soo afjaraan weerarka lagu qabsaday dhismaha hoteelka, waxaana weerarkani ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar soo baxay goordhow oo caawa ah ayaa sheegaya in ay halkaasi ku dhinteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne iyo xildhibaan Maxamuud Maxamed Guure ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarkii lagu qaaday hoteelka Ambasador ee magaalada Muqdisho. Dadka lasoo badbaadiyey ayaa gaaraya tobanaan ruux, waxaana ku jiray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Xaashi Cilmi Nuur oo dhaawac fudud uu soo gaaray, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Laamaha ammaanka ayaa tilmaamay in howlgalka weli uu socdo, islamarkaana dableyda hubaysani ay saaran yihiin dabaqa ugu dambeeya, waxaana ciidamada ammaanku ay ku howlan yihiin sidii ay uga taqulisi lahaayeen kooxahaasi. Isbitaalka Madiina ayaa lagu soo warramayaa in la geeyey dhaawacyada ilaa 30 ruux iyo dhimasho 10 qofa, kuwaasoo ay waxyeelo kala duwan ay ka soo gaareen qaraxii xooganaa ee maanta lagu weeraray afaafka hore ee hoteelka Ambasador ee magaalada Muqdisho. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab oo lagu magacaabo Abu Muscab oo la hadlayay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in ay mas-uul ka yihiin weerarka caawa lagu qaaday hoteelka Ambasador, waxaana uu sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay howlgallo ka wadaan gudaha hoteelka.